Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha jabhadda la magacbacday Xaqudirirka Hiiraan oo warfideenada kula hadlay gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay inuusan la kulmi doonin mas-uul ka socda maamulka Hirshabelle. Sidoo warkani uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Jenaraal Abuukar Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha jamhadda la magac baxday Xaqudirirka Hiiraan oo warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Hiiraan, gaar ahaan tan magaalada Beledweyne. Jenaraal Abuukar ayaa weerar afka ah waxa uu ku qaaday maamulka Hirshabelle, waxaana uu sheegay inta laga xalinayo tabashada ay ka qabaan maamulka Hirshabelle inaysan la kulmi doonin mas-uul walba oo ka socda maamulka Hirshabelle, waxaana uu carabka ku adkeeyey in jamhadda uu hogaamiye ay u dagaalami doonaan xaqa Hiiraan kaga maqan maamulka Hirshabelle.
Meeshaan waxaana keenay howlaha ah in Hiiraan ay ceel ku sii dhici rabto oon ceelkii ka soo qabanno. Waxaan doonaynaa ummaddii Soomaaliyeed inaan u sheegno Hiiraan inay baraarugtay, ay fadhiga ka kacday, ay midowday, ay danaheeda qabsan doonto. Intaa waxaa ii dheer, waxaan u hambalyaynayaa dumarkii, dhallinyaradii, raggii nagala qayb galay howsha jabhadda. Intaa kadib waa isu imaan doonnaa, weli howshu waa socotaa, inta aan ka soo afjarayno weli shaqada waa nagu soconaysaa. Mana doonayno wax Hirshabeelle la yidhaah iyadoo waddanka ay joogto inaan qofna la hadalno. Hirshabeelle qof ka mid a hadduu waddanka joogo wax hagaagaya male. Cid aan la hadlayno iyo cid aan la kulmaynona midna ma jirto.
Hadalka Jenaraal Abuukar Warsame Xuud ayaa waxa uu daba joogaa iyadoo shalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo maamulka Hirshabelle.